Kulanti wanaagsan akhyaarta awada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka. Ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii shanaad inay u madax bannaanahay ee Somaliland ayaa maanta lagu dhawaaqay natiijadii doorashada halkaasi ka soo baxday, waxaana Madaxweyne Biixi Cabdi taariikh nololeedkiisa ayaan idinkaga sheekeyn doonaa weeyey natiijada doorashada iyo madaxweynaha Somaliland in doorashadii. Qodobada kale ee barnaamijka Dabagalka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dowladda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee galabta natiijada doorashada halkaasi. Qodobada Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tegey Imaaraadka Carabta hadleen ayaan falanqeyn ku samayn doonaa. U diyaar garooba. Kulanti wanaagsan mar kale. Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey, barnaamijkuna waa Dabagalka Wararka telefishinka. Guddiga doorashooyinka Somaliland doorashadii 13-kii bisha November natiijadaasi madaxweyne ka noqdo Muuse Biixi Cabdi. Natiijada iyo sidii markaasi guddiga ay ugu dhawaaqeenka ah inoo daadihinaysa waryahayga Xamde Xaaji.
Soconooyinka ee Somaliland ay soo saareen natiijada doorasho Somaliland maalintii Isniintii ee 13-ka bishan aynu ku guda jirno, waxayna talada dalka amba doorashadii dalka laga qabtay tartamayeen Muuse Biixi Cabdi oo ku guuleystay Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo u tartamayay madaxweyne ku-xigeen. Waxayna komishanku sheegeen in teen 55% codadkii ay dhiibteen shacabka Soomaaliya ku qabteen xarunta komishanka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uul sharafka leh. Inkastoo ayna ka qayb gelin mas'uuliyiinta matalaysay xisbiyada, ayaa haddana waxaa soo dirsaday isagu mucaaradka ah ee Wadani laga dhawaaqaya natiijada komishinku. Waa kan guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee Soomaaliya dhawaaqay cidda talada xisbiyada u kala
Dhawaaqaya xeerka doorashada madaxtooyada iyo tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13 2017-kii ay ku guuleysteen oo kala ah oo ku guuleystay Jamhuuriyadda Somaliland shanta sannadood. Laba, Ismaaciil Shiray jagada ku-xigeenka socota heleen.
Xisbiga UCID 101, xisbiga UCID 23,101. Percentage ahaan markaynu eegno 7% boqolkiiba. Xisbiga Kulmiye 105,909 cod. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 309 cod oo boqolnay u noqonaysaa 55 dhibic. Xisbiga Wadani wuxuu helay waxaan ku cadaynaynaa haddana komishinkii doorashooyinka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guuleysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Waa tahay talada dalka ayaa waxaa warbaahinta la Biixi Cabdi oo shacabka u mahad celiyey sida wanaagsan ay u
Ilaahay baa mahadleh, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxay Somaliland maanta tallaabo horumar ayay qaaday dhinaca siyaasadda. Maanta waxay ku guuleystay hawl culus oo aanay dalalka la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaalo badan dadka dheer kumaynaa gaarin. Ilaahay mahadi ku gaarayo kaalmada Ilaahay cid daa Ilaahayna siiyey. Kolka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa shacbiga Soomaaliya. Labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi oo dhammaan taageerayaashooda iyo madaxdooduba si lexa jeclo leh, wadaninimo leh, nabadgelyo leh, mustaqbal dhowrid leh. Waxaa kaloo mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo culays weyne ku dhacay iyaga iyo shaqaalahoodaba, iyagana waynu umahadnaqaynaa, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii inoo suurtogeliyey gala tartanka intaa leelana, iyaga oo naftooda horayaala oo xaasaskooda iyo carruurtooda aan damqayna. Ee caalamiga ah ee dowladda leh taageeradii ayna siiyeen ee aqoon leh ee waano leh ee dhaqaalo lehna waynu ugu mahadnaqaynaa. Bahda warbaahinta Somaliland, saxaafadda oo intii ololahaas mar walba dhinaca qaran oo la howlgala shacbiga, warar sugan iyo qarannimo ilaalinayana naqayaa labada xisbi ee UCID iyo Wadani yihiin. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii isoo sharaxay. Maanta waxaan leeyahay xisbi gaari ma guuleystay. Maanta ma nihin oo Somaliland, wax kastoo Somaliland kaa tirsato qardoofooyinku banaad buu yimaadaa, qoyskaas khilaafa. Xisbiyada danta intaa laga qaran ka hadlayo, waxaan xaqiiqsanahay xisbi walba iyo hogaamiyayaashooda iyo Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisuba inay u tartamayeen Somaliland sidan ay tahay ka wanaagsanaata. Waxa taydaa hore loogu maraya walaaltinimada daldhis baa lagu tartamaya, xumaan iyo xaafaduna saasay dhexdaa tahay. Maantana tin baynu haynaa, waa qasab. Kubadda yaraad aragteen, haddii qola laga badiyo, qolada laga badiyo, waa yara qamiyootaa. Waa bini aadmigu, waa wax inagu abuuray. Haddii xisbi wax biyo diidan yahay, waa doonaynaa walaaltinimadiisa Somaliland la-aantooda. Walaalkeen kii wax tirsanayaba baaq nabadeed, gacan walaaltinimo iyo waxaynu si aynu u dhamaysan jirnay aanu dhamaysano ayaynu ugu baaqaynaa oo ugu diyaar garoobeynaa. Waxaan kusoo tay wada leedahay isku seegi karto Soomaaliya maanteen ina cadowa. Somaliland waxay hore u mari kartaa markaynu soo nimaadno. Aniga oo maanta ummaddu karaamaysay oo codku badna ay siisay, maaha inaan keligay guulaystay, waxay kii u cidba labadaba waxaan ka codsanayaa si kala dalkooda maamulo, qadarintooda iyo miisaankooda la siiyo. Waxaan kusoo koobayaa dalkeenu horumar dhexdeena kubadda wada ciyaaro xaraganaynaa tegin garoonka marka hore ka baxana walaalo kubaddana wada ciyaaro meel ay tahayba. Nin kastoo wax tirsanaya, urur kastoo wax tirsanaya, qof, koox, xisbi waxay tirsanayaan, waxaan diyaar u ahay inaan la dhameeyo walaaltinimo, la yidhaahdo maaragtay dee gacan qabow waxa waxay gar yeeshaan anigu aan qaado, waayo anaa laygu leeyahay inaan wixii haddii cid lagu tiirsanaya in aniga lagu tiirsado. Ugu dambeynta waxaan umahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo maanta halkaa aynu joognay taa leegay qaadeen. Qodobkayga ugu dambeeya, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii nagaga dhintay mudaarad inay cid inaga dhimato. Waxaanu ku ducaysanaa Somaliland oo mida horumarka cadowgeena oo farxin.
Sidoo kale waxaa isaguna hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo ugu hambaliyeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay mahadle subxaana watacaala. Ilaahay yaa marka horeysa shacbiga reer Somaliland oo waajibaadkoodii ka saarnaa doorashada gutay, ciidamada ammaanka oo iyaguna cadowgina inaga baaciyey, nabadgelyadiina inoo sugay, ayaan iyagana aan iyaguna hol culus oo baaxad weyn ka soo baxay si wanaagsan oo hufaleynaya. Marka anaga waxaana saaran, maadaama aan shacbiga reer Somaliland horena ugu sheegnay ummadda natiijada ogolaano nahay, waxaan jecelahay ku-xigeenkiisu ay sharcigii bisad wuxuu yahay qabata law of cat hadday la soo noqdaan sidii hore ee lagu bartay administrationkii ka horeeye kan ee Kulmiye ku abtirsanayay oo beelaha ee hareeraha degani ay ka cawdeen ee jabadaha ka samaysteen, haddii wixii la soo celiyo anagu hadduu doonaya ku abtirsiisman oo Kulmiye ku abtirsan oo keliya reer Somaliland dhan oo mafris fadhiya aan mafris aan fadhiisane, markay shaqadooda ka soo baxaan buwaagta akhrisanaya oo adduunka la soconaya, hadday at every level haddaa la keenayo gacan baanu ka siinaa.
Aad bay ka mid ah magaalada Hargeysa inagu soo tabinaysay. Isla wararkii arrimaha Somaliland ee barnaamijkan dabagalka ayaan ku guda jiray. Doorashadaasi ka qayb galay ee madaxweynuhu uu ka noqday Muuse Biixi Cabdi ayaa in uu soo dhaweynayo oo uu tanaasulayo, balse uu tirsanayo xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro in dad ka mid ah xisbigaasi ama taageerayaal u ahaaba la xirxiray, kuwo kalena dhaawacyo iyo jardilo loo geystay. Cabdiraxmaan Ciro oo mowqifkiisa dhinaca doorashada natiijada ka soo baxday Somalia.
Walaalayaal, 13-kii Novembar 2017-kii waxaynu u dareernay doorashadii lixaad oo ahayd doorashadii madaxtooyada. Xisbiga Wadani, anoo u mahadnaqaya dhammaan xubnihiisa, waxaa ii musharax madaxweyne saaxiibkii Maxamed Cali isdabamarin iyo shubasho aan xad lahayn oo ay ku gadaamay dhammaan doorashadii noo qabsantay faahfaahiyey. Waxaan taageerayaasha xisbiga Wadani lagula kacay tacaddi oo aanu soo bandhignay. Waxaa ilaa hadda xabsiga ku jira dadkii doorashada loo xidhay. Waxaa dhakhtarka dhaawacayay baduhu ku dhaawaceen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo maanta aynu weynay, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan aada uga xumahay ku tumashada sharciga, adeegsiga hantida ummadda ee aan loo aaba yeelin, caburinta iyadoo loo adeegsanayo xoogga ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee loogu talagalay sugaana amniga shacabka reer Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa inaan ciidamo dalkan ku xukumi karin iyo cudud ciidad midnaba. Waxaan soo jeedinayaa iyo kicinta iyadoo meelo aan loo baahnayn magaalooyin aada u tiro badan oo waxyeeli kara ammaanka qaranka. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda in xisbiga Wadani ee ilaa imika u xidhxidhan dadkii ciidamadu dhaawaceen. Waxaan ka xumahay musuq maasuqa, sicir bararka maraya maanta. Iyada xoolaha nool oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalka, inaanay dalka ka dhicin doorasho oo xalaalay loona adeegsaday xooggii iyo xoolihii qaranka eego gar iyo gardarrada. Xisbiga Wadani isagoo qiimeynaya muhiimadda nabadgelyada, degenaanshaha iyo horumarka dadka reer Somaliland tacab dheer u soo mareen, isla markaana tixgelinaya Somaliland, xisbiga Wadani isagoo maanka ku haya in mar uu la gaari doono ah oo xaqiijiyey himilada ummadani lahayd ee ahayd in Somaliland madax banaani madax bannaan. Markaan la tashaday xisbiga Waxaan qaatay maanta go'aan qadhaadh oo aan taageerayaasha codkooda boobay, kaasoo ah mid lagu badbaadinayo iyo ammaanka qaranka. Umaan tanaasulin Kulmiye, waxaan u tanaasulay nabadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland. Waxaan go'aansaday inaan natiijada gacan ku samayska ah ee la dhow sidii uu hore u yidhi madaxweyne Daahirna ku burburi mayso. Waxaanse ka baqayaa inay gacanta Kulmiye ku burburto. Walaalayaal, waxaan hubaa inay rumoobi doonto rajada shacabka ee halganka kala duwan waktiga dheer.
Mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay islamarkaana sheegay in uu u tanaasulay shacbiga Somaliland, balse hoosta ka xariiqay inaanan ku wada qancin doorashada markaasi Somaliland ka dhacday ee natiijada codadka la dhiibtay la tiriyena uu madaxweyne ku soo baxay Muuse Somaliland iyo madaxweynaha cusub ee markaasi 5ta sano gardaadin doona Somaliland ayaan ku guda jirnaaye ee yaalla madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrimahaasi waa Cabdi Xaamud oo magaalada Hargeysa. Professor, kusoo dhow.
Waad mahadsantihiin, waa dhowahay.
Yaalla madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Hadda wixii carqalada ahaayoo doorashada ku saabsanaa way dhammaadeen, xor ah oo xalaala sidai sheegeen goob joogayaashii ajinka sidii uu ka warramay. Carqaladahaas way dhammaadeen oo isaguna caawa ayiday dee doorashada Muuse Biixi Cabdi. Mustaqbalka carqaladaha jiraya oo ummadan ninka garbihiisa xilkeedii ku qaaday, hadday tahay amnigeeda, iqtisaadkeeda, hadday tahay social lifekeeda, hadday tahay oo uu wada madax yahay dee sidii uu samaysiin lahaa howlahaan. Anigu waxaan filayaa sida uu uga bixi karaya waxa weeye sidii isaguba uu ugu sheegay debatekii uu la galay lahayd in wadanka khayraadka ma hawl yara. Waxay u baahantay marka horeysa de horta dawladdu inay dadka baraan waxa dhulka ku jira, inay haddana baraan, training siiyaan oo sidii la helo waxa weeye carqaladii ugu weyneyd oo xagga iqtisaadka ahayd waa laga waa la tan kale xagga amniga. Amnigu waa ugu horeeyaa, dawladdu waa ugu horeeya. Somaliland oo dhan dhinacyadeeda weliba nabadgelyadooda waa in.
Aada u simaa. Waxaa kaloo la gudboon madaxweynaha uu la cararay iscafiyagana la tashado iyo ciddii talo uga baahdaba. Maxaad kaloo weydiinaysa?
Maxaa fursad?
Farsamo waa taan sheegay, isagu barnaamijkiisi uu ku sheegay waa in horta ah in ajnabi un wax la weydiiyo oo laga sugo, waa in horta laga saara, la yidhaahda uma baahnidin inaad dibadda un hada jeer wax ka sugtaan. Taasina waxay u baahan tahay training bay u baahan tahay, waa carqalad uu ka bixi karayaa, waana mid lagu bogaado haddii uu ka baxo.
Waay, arrimo badan ayaa jira oo ay ka mid tahay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland doonaa iyo midda kale ee ah wadahadalkii kale ee dhinaca Khaatumo iyo abaaruhu iyo dhibaatooyinka ay kusoo.
Abaaruhu waxa wajahaysa weeye. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha cusub ugu weyn oo ugu horeynaysaa inay noqonayso sida abaaraha soo noqnoqonaya wax looga qabaya, gacanna wuu ku helayaa, waana lagala talinayaa. Tan Khaatumo dee waaba iska dhow dhowdahay, iyada dowladdii horaa sii dhamaysay, waa in la iskaba raaciyaayo dee la dhameeyaa weeye, si uu wadankii oo dhami dee uu nabadina uga jirto, walaalana loogu noqdo, wixiina la wada leeyahay.
Yahay aqoonyahan Maxamuud Cabdi Xaamud oo ah brofessor ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland oo igaga waramayay marka fursad ee 5ta sane ee soo socota ee joogi doona xarunta madaxtooyada Somaliland. Waagaag qaybihii dhexe ee barnaamijka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa labadii cisho ay ugu dambeysay waxa uu ku sugnaa magaalada Abu Dhabi, si kulamo dhinacyo kala duwan lagaga hadlay waxa uu la qaatay dhaxal sugaha waddankaasi Imaaraadka Carabta. Waxyaabihii madaxweynaha halkaasi uu kala soo kulmay iyo shirarkii markaasi halkaasi ay ku soo yeesheen waxaa inoo finta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo igala qayb galaya barnaamijka dabagalka wararka. Cabdinuur, kusoo dhowow telefishinka Universal. Weynaha iyo waxyaabaha kaleente ee markaa Abu Dhabi uu kala soo kulmay oo aad adigba ayaa goordhow ka soo baxay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee lagu soo dhaweynayo doorashada iyo madaxweynaha cusub. Bal inoo sharax war-saxaafadeed.
Cabdicasiis, aad waa mahadsan tahay. Doorashada Somaliland ee galabta lagu dhawaaqay natiijadeeda ayaan goordhow, sida aad sheegtaba, waxaan Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u hambaliyey madaxweynaha la doortay iyo xisbiga ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee Somaliland, hanaankii ee doorbixinta ee u dhacday iyo dhammaan guud ahaanba sida jawigu kusoo dhammaaday oo ah in murashaxiintii laga adkaaday xisbiyada UCID iyo Wadani inay aqbalaan natiijadii sida war-saxaafadeedka. Waxaan ku bogaadinaynaa Somaliland inay maanta qaaradda Africa ka muuqata ay bogaadinayaan sida habsamida leh iyo sida hufnaanta leh ee doorashada Somaliland ay kusoo.
Halkii uu ku dambeeyey wadahadaladii.
Madaxweyne Farmaajo waxaa la 8-dii Febraayo markii la doortayna khudbasaarkiisii dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay sii ambaqaado wada hadaladii aan la wadnay. Kolley madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdina kuna soo shaqeeyey Somalilandna wax ka fahmi karana miraha iyo macaanka ay leedahay in dadka Soomaaliya dib la isu soo celiyo. Marka aan xiraynin inaan la fadhiisano walaalaheena Somaliland sida dadka Soomaaliya la isugu soo celin lahaa.
Waaya, dhinaca kale ee agasime, waxaad inooga warantaa labadii cisho ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu safar ku gaaray magaalada Abu Dhabi ee Sutaga Imaaraadka Carabta. Halkaana waxa uu kula kulmay madaxda dalkaasi uu ka mid yahay dhaxal sugaha. Madaxweynaha socdaalkiisa muxuu ku salaysnaa?
Madaxweynaha socdaalkiisa wuxuu ku salaysnaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda oo ah dalal leh yani xiriir taariikhi ah, xiriir fac weyn, soo jireen ah. Kaasaan u tagnay inaan sii xoojino. Waxaad kaloo ogtahay dowladda Imaaraadka inay Soomaaliya ka taageerto dhinacyo badan aan qabno waa amni. Kooxdan wuxuushta ahee Ilaah iimaanka ka qaaday maalin walba dadkeena qarxinaysa, waxaan u baahannahay inaan sida madaxweynuhu waxaan u baahannahay dhammaan xulafooyinkeena iyo dadka saaxiibada. Wadahadaladii Sheekh Maxamed bin Zaayid oo ah dhaxal sugaha imaaradda Abu Dhabi iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay kusoo dhammaadeen guul, waxaana la isku wada afgartay dhammaan waxyaabihii laga wada hadlay. Waxaa intaa dheer, Imaaraadka iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi in lasii dardargiyo. Ganacsato badan oo Soomaaliyeed meesha ku nool oo madaxweynuhu markuu dhammaystay kulamadii iyo shirarkii uu la galay dowladda Imaaraadka laftooda uu yani inta ugu muuqato. Marka waxaan doonaynaa oon xiriirka iyo taageerada dowladda Imaaraadka aan ka helno inaan sii xoojino. Carabta.
Way qaadatay tallaabadeeda dhexdhexaadka ka ah ee wadamada Khaliijka ay ku godoomiyeen Qatar. Ma wanaagsaneen taa iyada, maxaa la iska yiri?
Maxaad ku sababaysay inuusan wanaagsaneyn?
Waxaa la sheegayey in dowladdu dowladaha xubnaha ka ah in markaasi ay taageereen ay qaateen inay godoomiyeen Qatar. Dowladda dhexe tallaabo dhexdhexaad ay qaadatay. Marka la micneeyo, Cabdinuur, waana wada ognaa Imaaraad Soomaaliya arrintaa ayada ama laga hadlay?
Cabdicasiis, wixii mala awaalay tay go'aan dalalkii ay khusayso oo dhan way tixgeliyeen. Ku tegey cid nagala hadashay iyo cid nagu cadaadisay maxaa dhexdhexaad u qaadateenna ma jirto. Dhexdhexaadnimadan waxaanu ku salaynay waxaysan qaadi karin iyo culaysayna xamili karin inay qaado. Marka annaga dowladaha walaalaheena haddii aanan heshiisiin karin, ugu yaraan xiriirka aan la leenahay waa inaan xoojinaa. Yacni waxaan laisla dhex maraya iyo waxaan meelaha lagu qorqorayana in wax weyn laga soo qaado ma na garab taagnaa. Masaaridii waa na taagan tahay, Qadar waa na garab taagan tahay. Waxaanu ku faraxsannahay in mandaqadda waxa ka jiroo dhan annagu dhexdhexaad baan ka nahay, dhexdhexaad oo yacni u baahan falanqeyn iyo ka hadalna ma aha. Intaasaan kaa odhan lahaa su-aashaas.
Taa ayada markaan dib dadka qaar ay weyne Maxamed Cabdimaaraadka iyo dowladda dhexe ma wanaagsaneen.
Cabdicasiis, waxaan kuu sheegaya
Duubay in ay halkaasi dowladaha markaasi xubnaha ka dowladda dhexe ayada ma jirin miya, Cabdinuur, in arrimo ay ku shireen nimanka maamul goboleedyada ah Islamarkaana ee dowladda dhexe ayadana ay mowqif gooni ah oo dhexdhexaada qaadatay, kuwaana ay taageereen mowqif. Marka
Cabdicasiisow, su-aashaad i weydiisay adaa isu jawaabay, laakiin waxaan kugu soo koobayaa madaxweynaha iyo Sheekh Maxamed bin natiijo wacan ay ka timid. Waxaana rajeynayaa usbuucyada iyo bilaha soo socda inaad arki doontaan yani xiriirka dhabta ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ka dhexeeya iyo sida dowladda Imaaraadka ay ugu helan tahay inay ka qayb qaadato nabadeynta iyo dibudhiska Soomaaliya iyo sugidda amnigeeda.
Way, maxaa kale oo lasla ay ku wada hadleen?
Runtii waxyaabaha naga dhexeeya waxay tahay waxna annaga uga baahan, waxna waa wada jirnaa dalalka Islaamka daas dhex mari madaxweynaha iyo dhaxal sugaha sidaan kuu sheegay iyo madaxdii kale aan ka aragnay dowladda Imaaraadku waxay ku dhammaadeen natiijo wanaag.
Way, aad buu umahadsan yahay kaasiyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ee magaalada Muqdisho igugu warramay. Waagaag qeybihii dambe ee barnaamij oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Qaybahii hore madaxweynaha cusub ee Somaliland ee galabta lagu dhawaaqay natiijo ka noqday Muuse Biixi Cabdi. Codad kala duwan ayaan idiin soo daynay oo xisbiyadii markaasi ku guuldaraystay doorashooyinka ay ka mid ahaayeen, islamarkaana ee markaasi ayiday doorashada markaas siday u dhacday, waxaana ay soo dhaweeyeen qaabka markaasi loo doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale soo dhaweysay madaxweynaha Biixi Cabdi, islamarkaana ugu hamba Somaliland halkaasi. Qodobadii ugu dambeeyey ee barnaamijka dabagalka ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha maamulka in maalmaha soo aadan uu ku dhaya guux fara badan oo arintaasi ku aadan, iyadoona la sheegayo in aqi doono xubnaha golaha wasiiradiisa. Cabashooyin fara badan ayaa sidoo kaleenta soo baxaya oo ku aadan magacaabista golaha wasiirada ee Hirshabelle. Arrimahaasi Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle, waxaana uu ka qayb galayaa barnaamijka dabagalka wararka. Cabdikariim, kusoo dhow barnaamijka. Waayahay, waxaad igu timid stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho, waxaadna ii sheegtaan aragti kala duwan qaabka loo soo magacaabi doono golaha. Maxay tahay aragtidaad qabto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iyo barnaamijka dabagalka, cabashada la qabo waxay tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la doortay oo kambeynkii keeni doono golihiisa wasiirada xildhibaani doono ayaa wuxuu go'aan qaatay inuu banaanka ka keeno, uusan xildhibaan dhan uusan ka dhigin. Uga dhacaysaa dastuur dowlad goboleedka Hirshabeelle. Awalba waxaa jiray aaminaad dadku ay aaminsan yihiin in xildhibaanadu Hirshabeelle aysan ku jirin. Haddii uu sameeyo arrinkan, waxay sii xoojinaysaa perceptionkii ama philosophiggii dadka xildhibaanada Hirshabeelle ay yihiin kuwa aanan wax qorin. Populationka, yacni dadka Hirshabeelle kasoo jeeda, dadaan ahayn xildhibaanadooda dad aqoon leh. Waxaana qiraynaa inay ku jiraan PhD holders, inay ku jiraan dad oo ku jiraan, waxaa ku jira maaragtay marine experts, midisha ugu hooseysa Inta aqoon-yahanada ay gaarayso, laakiin waxaa noogu daran qodobka anada waxay ka imaanayaan banaanka oo keliya, in gudaha iyo banaankaba laga keeno.
Waay, maxaa ku jaban in golaha wasiirada laga keeno Hirshabelle? Maxaase loo qoonsanayaa arrintaas ayada?
Waxaa loo qoonsanaya waxay tahay madaxweynaha wuu cusub yahay, wuxuu jiraa 60 maalmood in ka yar, wuu og yahay caqaba, asigoo in ka badan ilaa iyo 30 wasiir ka dhigay, maaragtay xildhibaanadii ku jira wasiire ka dhigay, haddana yacni maaragtan hore uguma uusan soconinoo dhib badan, dhib fara badan ayuu kala kulmay. Marka waxyaabana waxay tahay at least yacni perceptionka iyo meel uga dhaca xildhibaanada Hirshabeelle ay meel uga dhac ku tahay in banaanka laga wada keeno, gudihii ah aqoon kusoo zaa'idin kara, because qof PhD holder ah oo xildhibaan ah oo aqoon aanan lahayn ama aanan qualitygii qofkaas uu lahaa aanan lahayn, yacni waxaa meel uga dhacda maaragtay dastuurkii dowlad goboleedka. Marka waxaan aaminsannahay farqada 21aad, farqada 38aad, 56aad waxay qabaan xasaanadda wuxuu ku wayn karaa. Waxaa kaaga daran arrinkaas, xildhibaano u tegay madaxweynaha wuxuu kusoo yiri xildhibaanimada kasoo tag. Qofku wuxuu xildhibaan ku waayi karaa maskaxda miir beelo ama xilka uu iska casilo, ruuf kale ay ku timaado, laakiin wasiiraa noqonaysaa xilka iska soo dhig, waa arrin maaragtay meel ka dhacaad uga ah xildhibaanada.
Waay, Cabdikariin, baarlamaanka Hirshabelle aad ka mid tahay, weli laguma dhawaaqin golihii wasiirada. Eed ayaa soo baxaysa oo aad leedihiin dhammaan iday tahay sidaad ku ogaateen, sooma ahayn inaad sugtaan liiska marka lasoo saaro oo golaha wasiirada?
Way fiicnaa lahayd, laakiin xildhibaanada markay u tageen asigaa wuxuu igu imaan kara ma jirto, igu imaan karo, laakiin tolkiina ama qaraabadiina keena wixii wasiir ama noqon kara. Marka anigu waxaan dhihi lahaa iyadoo ay tahay badbaadada dowlad goboleedka Hirshabeelle ku jirto wada shaqeynta soo socoto maarata maalmaha ay sanadaha soo socdo, waxaan dhihi lahaa Hirshabeelle ku jiro joogo waxgalkana u ah, usoo dhibtooda una soo baahday, ay dalka iyo dadkaba u wada badbaadaan.
Waay, madaxweynuhu la tashiyo sooma sameynayo?
La tashiyadiisa waxaa u malaysaa maaragtay la tashiyo oo ku filanba inay waxaan ahaa xilka madaxweynaha waan ula tartamay. Su-aashii nala weydiiyaa waxay ahayd wasiirada xaggee ka keeni doontaan? Su-aashaas anaa la weydiiyey, anigu waxaan ku dhahay waan ka keenayaa. Wuu igu qabsaday doono banaankana uu ka keeni doono. Marka waxaa su-aasha taagan waxay tahay isbeddelka intaan la eg maxaa ku dhaliyay madaxweynaha, iyadoo uun saacado ka harsan tahay inuu ku dhawaaqo golaha wasiirada, maaragtay inaan caalamka wasiir ma garanayo ani beesha caalamkaas. Midda kale, haddii beesha caalamka wax ku qabsanayso, xildhibaanada banaanka way ka keentay, gudahana way ka keentay. Marka waxaan leeyahay anagu ma nihin dad jaahiliin ah. Ilaahi subxaana watacaala caqli iyo xikmad iyo khibrad iyo maaragtay waayo aragnimo nagu filan wuuna siiyey. Ballanqaadada la isiiyey ama commitmentiga aan soo galay kuma jirto inaan xildhibaan wasiir ka dhigo. Qofkii la rabo ha loogu sheego, asiga ayaa qaatay, isagana gaari. Laakiin waxaan leenahay haddii ay sii jir, waxaan kula talinaynaa in ama aqoon-yahanada ah ka keeno, asiga oo maaragtay fiirinaya Yani maaragtay wanaagga Hirshabeelle.
Baarlamaanka Hirshabelle usoo noqday musharax madaxweyne oo maamulkaasi Hirshabelle ah, islamarkaana ahaa wasiir Cali Cusuble ayoo telefishinka stuudiyaha igugu waramaya ayuu kaasi ahaa. Intaa ayaan daawadayaal kusoo koobaya barnaamijka dabagalka wararka oo casal ee magaalada Muqdisho. Mahad celinaya dhinaca farsamada Guuleed Cabdisalaad Qaare iyo Axmed Cali Bare. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono, nabadgelyo.